Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Yuusuf Afguduud, iyadoona soo dhoweynta musharaxa ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba shacabka soo dhoweeyay musharaxa ayaa hadallo isugu jira tix iyo tiraab ku cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin musharaxnimada madaxweyne ee Cabdicasiis Yuusuf Afguduud.
Madaxweyne saxarloo dadku wada saxeen oo la sugaayey baa yimi. Socdaalkaagii dheeraa waa lagu sugaayo, lagu saadinayo, lagu sacabtumaayey. Soo dhowow, suldaan.
Waxaan soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne oo dhaarinta u dhimantaa keliya, dhaarinta kaliya u dhimanta. Marka waxaan arki jireen qof jiifo oo riyoonaya, laakiin qof socdoo riyoonaya waa aniga. Madaxweynaha soo la dhaarinaya ayaa arkay, aan ku riyooday. Marka taa waa ku mahadsantihiin. Sida u sheegay nabadoonka, 17 xildhibaan ayaa laiskugu ayaa lagu agteena waxaa laga dhigi jiray wax oo culus, laakiin haddeertaan 21 xildhibaan oo gobolka Bari haysanaa. Marka waa madaxweyne gobolka Bari ka soo baxay, waa astaan qaran. Marka Suldaan Afgaduud waa nin mas-uul eh, waa nin ummadda yaqaan, waa nin samafale eh, waa nin suldaan eh. Marka waxaas oo dhan isku darsaday. Marka Ilaahay barakeeyo.
Madaxweyne waa gobol Bari, madaxweyne waa gobol Bari. Dhaafi maayo madaxweynuhu bundajiiftaas. Warkaa horta waxaannu ugu bishaaraynaynaa shacabkayaga. Cabdicasiis markaan idinka warramo, murashax madaxweyne waa nin aad saamayntiisana u leh, cid walbana fura, soo dhowaynna leh, shacabkiisa iyo dadkiisana hagaagsanaya. Waxaan u malaynayaa, anigu idiin sharrixi maayo, Cabdicasiis nin walba waa ka dheragsan yahay. Maantana waxaa noo muuqday iftiin aannu muddo sugaynay oo ku taameynaynay, waana isbeddel. Dalku waa isbeddel.
Halka dhankiisa musharax oo hadallo kooban jeediyey uu sheegay in Puntland uu horumar ballaaran gaarsiin doono, waa haddii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Puntland.
Isbeddel baan doonaynay. Markaan arkay markaa isbeddelkii qof iyo cod halkuu marayay inaanu jirin, ayay noqotay inaan 66-kii u soo noqonno. 66-ka marka cidda laga rabaa isbeddelka ayay tahay waa reer Bari. Marka abtigay labadiisii shaar buu iska qabayaa, kiisii reer barinimaduu gashanayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Ninkaa rabta baan la inaan xukunto, xukunkiisaan la yeelaa. Warragga ila sharaxan waad ogtihiin, wayna soo xukumeen, waad aqbasheen. Maanta inaan xukumaan u taagnahay. Hadday aqbali waayaan, maxay idinka go'aanaan shacab ahaan? Dabcan inay aqbalaan weeye. Marka warka waa idinku badiyey. Waxaan rajaynayaa haddii xilka aynu ku guulaysanno inaanay jirayn gobol gobol ku dul noolaan doonaa, ee gobol waliba uu si gaara u noolaan doono, insha Allah biidnillahi kariim, iskuna tashan doono, xaqiisana aan siin doonno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.